Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaaray. Halkani waa shabakada Gaylan Media, magaciiguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Sheekooyinka ugu waaweyn waxa ay ku salaysan yihiin Xamaas iyo weliba Iiraan iyo Yahuudda jihada kale. Waxaanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu ku dul istaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay in wafdi uu u diro goob waliba oo lagu kala saxiixanayo heshiiska ay garwadeenka ka yihiin Masar, Qatar iyo Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka taagan jiidda Gaza. Ilo wareedyo warbaahinada reer galbeedku ay heleen waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha cusub ee Xamaas shuruud cusub uu hordhigay xabajoojin ka islaaxda jiidda Gaza. Laba hogaamiye oo u xiran Yahuudda ayuu dalbanaya. Waa kuwe? Waan ku dul istaagi doonaa. Maxay tahay sababta Xuutiyiinta weli aysan jawaab rasmi ah u siin Israa'iil kadib weerarkii Yuhuuddu ay ku simeen deegaanka Xudeydiya? Hogaamiyaha Ansaarullah ee dalkaasi Yemen, Cabdilmalik al Xuuthi, ayaa umuurtaasi ka jawaabaya. Yahuudda duqaymo waxay xalinta ka geysteen deegaana ku yaal waddankaasi Syria. Xisbullah caadiyan habeen weliba casho ahaan waxay u diraan dhowr gantaal gudaha Israa'iil. Qodobada kale, daawadayaal, aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka waa ay diyaariyeen diyaaradaha F-22, mandiqada Bariga Dhexe waa ay gaareen, xilli la tilmaamayo in wada hadal ay doonayaan in lagu dejiyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo weliba Israa'iil. Tehraan intee u qorshaysan oo ay doonayaan in duulaanka ay kaga simaan gudaha Yahuudda? Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqotay channelkan, nagu dhiirigeli inaad subscribe noo saarto, la wadaagta asxaabtaada, rukumo Gaylan Media.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag, daawadayaal. Maraykanka, Qatar iyo Masar xalayto waxay soo saareen qoraal dheer oo ku aadan xalinta jiidda Gaza iyo xabajoojin dhex marta Yahuudda iyo Xamaas, waxaana dhinacyada ugu baaqeen dedejinta saxiixa heshiisyadaasi, xilli wararka qaar ay xusayaan in Israa'iil ay ka warhaysay inta bayaanka uu ka soo bixin jihooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxa uu dhankiisa uu soo dhoweeyey baaqaasi, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in wafdi uu u diro meel waliba oo lagu kala saxiixanayo heshiiskaasi. Waxaa muuqanaysaa in Israa'iil ay dareysan tahay dhibaatada ka soo gaartay duulaanka Gaza ay ku qaaday dhanka dhaqaalaha, xilli jihooyin kalena ay ku furan yihiin. Sidaasoo ay haatan tahay, wargeeska The National haatan war kale ayuu qoraya oo ku aadan dhanka iyo hogaamiyaha cusub ee ururkaasi Xamaas, Yaxya Sinwar, kaas oo sheegaya shuruudo cusub oo uu hordhiganayo in markaasi xabajoojin laga gaaro dagaalka ka soconaya jidda Gaza. Waxaana ninka lagu magacaabo Sinwar uu shuruud ka dhigay in guud ahaan Yahuuddu ay ka baxdo jiidda Gaza, ayna soo deeyaan shakhsiyaad caana oo ka tirsan ururka Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana dhexdhexeedayaasha ay Masar ugu horeyso uu ku wargeliyey in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo in Gaza marka xabajoojinta lagu dhawaaqo Yahuudduna ay ka baxdo in loo gacangeliyo maamulka Maxamuud Cabbaas ee daantaasi daanta galbeed xukuma. Waxaana sidoo kale uu diiday in ciidamo lagu fardhimo, ciidamo nabad ilaalina la geeyo jiidda Gaza, sida wadamo badan oo Imaaraadka ay ku jirto ay doonayaan in ciidamo la geeyo halkaasi. Haddaba wargeeska The National waxa uu qorayaa in saraakiisha Sinwar wadaxaajoodka uu shuruud ugu dhigayo iyo heshiiska waxa ay kala yihiin Marwan Albaraquuti iyo Axmed Sacdaad. Waa hagaaga. Kooxda Xuutiyiinta xilli ay sheegeen inay qayb ka yihiin weerarka ka dhanka ah Israa'iil ayna caawinayaan dadka Gaza, gantaalana hore ay ugu weerareen gudaha Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay sababta ay uga jawaabi la'yihiin weerarkii weynaa ee Yahuudda ay ku qaadeen deegaanka Xudeydiya?
Waxaana haatan hogaamiyaha lagu magacaabo Cabdilmalik al Xuuti uu sheegay in sababta weli ay uga dibdhaceen jawaab weyn oo ay siiyaan Israa'iil inay tahay iyaga oo u diyaar garoobaya iyo taatika cusub oo ay u degayaan inay ku xanuujiyaan Israa'iil. Waxaana hadal uu jeediyey xalayto uu ku sheegay in jawaabta ay bixin doonaan ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata Yahuudda. Waxaa dhanka kale uu sheegay inay jiraan dalal Carbeed iyo kuwo kaloo reer galbeeda kuwa oo la soo xiriiray Xuutiyiinta oona doonaya in la xadido xiisadda ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe oo aysan weerar toosa ku qaadin Yahuudda. Arrintan ayaa imaanaysa xilli diyaarada ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska duqeymo ay ka geysteen deegaanka Xudeydiya, deegaana ku yaal, kuwaas oo ka jawaabaya weeraro Xuutiyiintu ay shalayta ku qaadeen dhowr markab oo marayay deegaanada Badda Cas. Shabakadda Gaylan Media ee daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimo. Yahuudda ayaa xalayto weerar waxay ku qaadeen gudaha dalkaasi Syria, gaar ahaan Koonfur galbeed magaalada lagu magacaabo Xims ee dalkaasi Syria. Ilaa iyo 7 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan askar. Waxaana Yahuuddu ay marmarsi ka dhiganayaan in ay bartilmaameysteen goobo hubka lagu keediyo islamarkaana hoos taga Iiraan, lana qorsheynayo in dhanka waqooyiga Israa'iil duulaano looga soo qaado. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Xisbullah sidoo kale xalayto gantaalo ay ku garaaceen deegaana dhaca waqooyiga Israa'iil, laakiin weli gantaalada ay gamayaan Xisbullah ma noqon kuwo saameyn weyn leh. Haddii aynu eegno wararkayga kale, Maraykanka ayaa shaaca ka qaadaya in uu dhammaystiray geynta diyaaradaha F-22 Lockheed Martin Raptor gudaha mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay sheegeen in diyaaradahani ay qayb ka noqon doonaan xiisadda Iiraan iyo weliba Israa'iil haddii Iiraaniyiintu ay weerar toosa ay ku qaadaan Yahuudda. Waxaana xusid mudan in ay tahay markii ugu horeysay oo si xooggan Maraykanku isugu ballaariyo mandiqadaasi Bariga Dhexe. Waqti sii horeeyay toddobaadkana maraakiibta diyaaradaha xambaara ayay geeyeen, kuwaas oo dhanka kale awood u leh ka hortagista gantaalada balastikada. Yahuudda wadnaha ayay farta ku hayaan seriga digniinta mar waliba waxaa la leeyahay dhegta u taaga oo haddii aad maqashaan godadkiina gala. Warbaahinada Yahuuddu ay leedahay ayaa haatan laga soo xiganayaa in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ka war heleen xogaha tilmaamaya goobaha laga yaabo in Iiraaniyiintu ay bartilmaamaystaan oo haatan isha ay ku hayaan. Wargeeska lagu magacaabo Axios ayaa ka soo xiganaya warbaahinta kale ee idaacadda Israa'iil in Iiraan ay calaamaysteen bartilmaameystaan weliba xarunta sirdoonka Israa'iil ee Musaad iyo kuwo kale oo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Taasi waxaa sii dheer wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu marar badan uu ku celiyey in dhammaan golihiisa wasiirada ay ka warhayaan xogaha tilmaamaya goobaha gaarka ay bartilmaameysan doonaan Iiraaniyiinta. Waxaana umuurahan ay imaanayaan xilli Maraykanka iyo weliba reer galbeedka weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan in Iiraan laga dhaadhiciyo in jawaab culus aysan bixin, iyaga oo hadal diblomaasiyadeed iyo goodin markaasi isugu daraya. Waxaana dhanka kale wargeeska Bloomberg uu tilmaamaya in Iiraan sidoo kale labalabayn ay ku jirto jawaab ay ka bixiyaan weerar toos oo ay ku qaadaan Yahuudda. Waxaa la leeyahay gantaalo meel fog laga soo liishama ay adeegsan doonaan oo dagaal buuxa ma qaadi doonaan, kaas oo dhibaato usoo jiidi doona guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Waa hagaaga daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaka ee la xiriira arrimaha mandiqada Bariga Dhexe waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa haddii Allah awoodi lagu ogolaado. Inta ka horeysa waa saaxiibkiina Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaan.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa.